Ololahan oo ah mid isku tashi oo ay soo qabanqaabisay dallada dhallinyarada Dayre oo kaashanaysa dowladda hoose ee degmada Laascanood iyo weliba qaar ka mid ah jaamacadaha ku yaala Laascanood ayaa ujeedkiisu ah xuska maalmaha xorriyadda, loogana gul leeyahay soo celinta bilicda caasimadda Laascanood. Ololahan iskaashiga ah ayaa intii uu socday waxa ay qabteen dhallinyarada dhirbeeris lagu beeraya xarumaha dowladda iyo weliba goobaha muhiimka u ah caasimadda. Sidoo kale waxa ay ololahooda ay ku qaadeen dhinaca qashinka iyo weliba rijiyeynta goobaha danta guuda xilli ay nagu soo food leedahay maalmaha xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo. Ololahan markii uu soo dhammaaday waxaa ka warbixiyey agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee degmada Laascanood, Deeq Cabdi Warsame, isagoona ka sheekeeyey ujeedka looga leeyahay ololahan ee ballaadhan ay iska kaashanayaan ee dowladda hoose ee degmada Laascanood iyo dallada dhallinyarada Dayr iyo qeyb ka mid ah jaamacadaha ku yaala gudaha magaalada Laascanood.
Maalinta saddexaad ololihii xorriyadda ee astaystay Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha Dowladda Soomaaliya. Ololahaasi uu ka koobnaa saddex qaybood: qaybtii cagaarinta, qaybtii nadaafadda iyo qaybtii rinjiyeynta. Qaybtii rinjiyeynta way socotaa, sidoo kale qaybtii nadaafadda inaga hore u qabanay. Sidoo kale maanta waxaynu wadnaa qaybtii cagaarinta, waxaanu beerana wax ka badan 100 geed. Waxaa nagala qayb qaadanaya ka dowlad hoose ahaan oo arrintan waday wasaaradda dhalinyarada SSC ee Deyr. Waxaa ka qayb qaatay iyana kusoo biiray jaamacadda Alfa qaybta arrimaha bulshada. Waxaa ka qayb qaatay jaamacadda Nugaal qaybta beeraha. Waxaa ka qayb qaatay ururka cagaarinta. Dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Dowlad hoose ahaan waxaa naga go'an cid kasta oo degmada wax kusoo kordhaysa aan la shaqeyno.
Cabdixakiin Cawl Cabdixakiin Jookar, warbaahinta Sol News TV, magaalada Laascanood.